Se walaalkeen Sheekh Khadar uu sheegay, masaajidkeennan toddobaadkii dhowaa ee lasoo dhaafay waxaa ka bilaabantay dowra cilmiya oo loogu talagalay inay muddo kooban socoto, asaasiyaadkii culumta shareecadana lagu barto. Waxaana loogu talagalay dowrada rag iyo dumarba inay dowro caama ay noqoto ay ka faa'iidaystaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey arday fara badan oo rag iyo dumarba leh oo xaafadda degan iyo kuwa meelo fogfog ka yimidba inay dowradaasi waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan. Waxayna runtii barteen kutub markaasi waxa weeyaan gogoldhig u ah funuunta shareecada ee kala duwan, hadday noqoto cilmiga fiqiga iyo hadday noqoto cilmu alcaqiida iyo hadday noqoto cilmu alaadaab, dhan walba markaasi waxa weeyaan taabanaysa. Dowradaasi waxay ka mid tahay min thamaraati mu'asasati Daar Iliimaan, se walaalkeenba uu sheegay, waxay ka mid tahay juhuudda iyo dadaalada ay bixiso mu'asasadeenna markaasi Daaruliimaan ee uu garhwadeenka iyo hoggaanka uu ka yahay sheikhana doctor asheikh Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Ciid, xafidahu allahu waracaahu fi dunya walaakhira. Runtii waxa weeyaan mu'asasatu Daaruliimaan waxay ka mid tahay meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa loogu gargaaray ayay ka mid tahay. Waynu ognahay 2003dii ayaa mu'asasadan la aasaasay. Hamaradeeda iyo midhaheeda iyo dadka markaasi waxa weeyaan ay soo saartay iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixisay koryeelista kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmiga shareecada ah aada iyo aad buu horeeya. Meelo mu'asasaad fara badan oo laga yaabo wakhtiyada qaar inay warkaa wada jiri jireen, maanta iskuulaad bay isku bedeleen, laakiin iyadu waa kamaa kaanat, sidii markaasi waxa weeyaan loo aasaasay iyo qasdigii iyo ujeeddadii loo aasaasay ayay markaasi waxa weeyaan ay ku socotaa. Waxayna runtii waxa weeyaan tahay mu'asasad iskafaysay oo jawaanibtii markaasi waxa weeyaan barashada diinta islaamka maraaxisheedii oo idil kayfaysa ayay markaasi waxa weeyaan noqotay. Waa machad culuumu shariica lagu barto, waa madarasad qur-aanka markaasi waxa weeyaan lagu barto. Waxay leedahay qismu lqiraa'aadkii oo qofkii markaasi waxa weeyaan qur-aanka bartay inuu qiraa'aadkii kalena markaasi waxa weeyaan u barto. Waa qeyb markaasi waxa weeyaan lagu barbaariyo carruurta yaryar oo rawdadiia. Waa madarasad markaasi waxa weeyaan iskafaysay. Waqad nafaca allahu biha kaiira min alumma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa maantii la aasaasay ilaa yowmina haada waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay in fara badan oo ummadda markaasi waxa weeyaan ka mid a. Waxaana markaas tamaraadkeeda iyo juhuudda iyo dadaalka ay bixisay ka mid a inay markaasi waxa weeyaan ay qabato dowraad cilmiya oo waxa weeyaan xataa waxa weeyaan wakhtiyada fasaxa ee dadku jaaniska guud ay wada haystaan ay ugu tala gashay markaasi waxa weeyaan ummaddu dhammaan inay markaasi waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan. Dadkii markaasi waxa weeyaan ka aflaxayna maanta meel walba waa ay joogaan, waa khudabo, waa mucallimiin, waa maamulayaal, waa mudarisiin culuumu shariica markaasi waxa weeyaan meel walba ka dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu markaa uga baryaynaa juhdiga iyo dadaalka iyo daryeelka diineed ee ay markaasi waxa weeyaan u xadhka xidhatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu anfacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoogu siyaadiyo. Meelo fara badan bay maanta ay ka jirtaa magaalada. Gaadiidka markaa u shaqeeyaana meelo fara badan bay kaaga soo horbaxayaan magaalada. Dowladeennan arday fara badan baa ka faa'iidaystay saynu sheegnay, oo markaas waxa weeyaan rag iyo dumarba leh. Sabtidii ayay bilaabantay, waxaa soo xaadiray 400 iyo dheeraad arday. Khamiistii ayay markaasi waxa weeyaan dhammaatay. Waxaa la iclaamiyey inay ardaydu markaasi waxa weeyaan ikhtibaar ay gelayaan oo kitaabadii ay soo dhigteen imtixaan markaasi waxa weyaan ay ku galayaan. Arrinta caynkaasina waxaa la yidhi qofkii markaasi waxa weeyaan diyaara waa ay u furan tahay, qofkii markaasi waxa weeyaan dee si guud oga faa'iidaystay Cilmigii markaasi waxa weeyaan dowladda lagu dhigay, laakiin waxba aan ikhtibaarka diyaar u ahayn, isaguna markaasi waxa weeyaan waa ay u furan tahay. Runtii waxa weeyaan arday fara badan ayaa ikhtibaarkiina markaa ka qayb gashay. 305 arday ayaa u fadhiistay imtixaankii, oo rag iyo dumarba markaasi waxa weyaan iskugu jira. Ardaydaasi mu'asasadu waxay u ballan qaaday in dhammaan ardayda ikhtibaarka iyo imtixaanka gashay shahaado la siiyo. Waxay u ballan qaaday saddexda arday ee ugu horreeya dumarka iyo saddexda arday ee ugu sarreeya inamada, lixda arday in jawaa'is markaasi waxa weeyaan la siiyo. Ardayda 400 ee arday ahaa, arday walba saddex kitaab baa la siinayay. Cidna markaasi waxa weeyaan meel looguma doonin ee mu'asasatu Daarul Iimaan ama sheekheena Sheekh Axmedi, Ilaahay ha barakeeye, ayaa hawshaasi markaasi waxa weeyaan isagu diyaariyey oo arday walba markaasi waxa weeyaan u diyaariyey. Marka kitaabadii ardayda ee arday walba saddex kitaabu qaadanayey, ikhtibaarkii iyo imtixaankii ardaydu ay galeen iyo shahaadooyinka ardayda markaasi waxa weeyaan la siin doono, iyo markaasi waxa weeyaan jawaa'isda lixda arday ee u horreeya iyagana markaasi waxa weeyaan la siin doono. Intaba waxaynu ugu ducaynaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaree dhammaan markaasi waxa weeyaan ka kafaalo qaaday ardayda sheekheena Sheekh Axmediid, Ilahay ha barakeeyey. Markaasi waxaan leenahay ardaydaasi dowladda ka faa'iidaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa markaasi waxa weeyaan aad barateen Ilaahay markaa ha inagu anfaco dhammaanteen. Waxaan u dardaarmayaa, baahi badan baynu u qabnaa barashada diinta maanta. Diinteennuna maanta gargaar badan bay u baahan tahay, waayo cadowgeeda iyo duulimaadkeedu waa ay badan yihiin. Meelo kala duwan oo fara badan ayaa duulimaad lagaga hayaa. Siyaabo fara badan baa markaasi wax weeyaan loo adeegsan lahaa sidii dadka ahluliimaanka iyo diintoodaba loo waxyeelayn lahaa. Taasina markaasi cidna kama qarsoona, ciddii difaaci lahayd waa innaga. Qofkuna markaa diintiisa wuxuu ilaashan karaa oo uu difaaci karaa markuu aqoon markaa u leeyahay. Markaa diinteenna inaynu aqoon u yeelanno oo aynu aqoonteenna diineed kor yeelnaa aad bay markaasi wax weeyaan ay muhiim u tahay. Da-yartuna inay diinta ku dadaalaan oo ay diinta wax walba ka horreysiiyaan baa markaa dardaarankaygu yahay. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daadahiyaashii dowladda oo ugu horeeyo saynu sheegnay sheekhana alwaalid asheekh adoctor Axmed Cabdisalaam Aadam Axmediid, oo marka ay ka mid yihiin walaalkeen Sheekh Khadar Abu Saalix, oo markaa uu ka mid yihiin walaalkeen Sheekh Iid Xaamud, Doctor Guuleed, walaalkeen Axmed Imaam, iyo markaasi waxa weeyaan Cabdilatiif iyo Cabdilayare, Cabdalayare Sheekh Cabdallah iyo Cabdilatiif Sheekh Axmediid, oo runtii waxa weeyaan iyaguna casharka duubistooda, duubistiisa iyo diyaarintiisa iyo nashrintiisa iyo fidintiisa intaba markaasi waxa weyaan ku howlanaa intii duruusta ay socdeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan iyadana markaa u mahadnaqayaa dumarka oo iyaguna markaasi waxa weeyaan hawl weyn iyaguna hayay, oo isnidaamintooda iyo isxisaabintooda iyaguna aada markaasi waxa weeyaan qeybtooda iyagana u nidaamiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu markaasi waxa weyaan naga dhigo kuwa diintooda aqoon yeesha, diintooda markaasi waxa weeyaan barta, diintooda markaasi waxa weeyaan kor yeela. Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.